Maamulka gobolka Hiiraan ayaa beeniyey in shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne uu sababay dameer. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray maareeyaha guud ee diyaaraddii dhowaan ku burburtay garoonka magaalada Beledweyne, kaasi oo ah in burburka diyaaradda uu sabab u ahaa dameer soo galay dhabaha ay diyaaraddu ku degi lahayd. Gudoomiye Jeyte oo maanta kormeeray qaybo ka mid a garoonka ayaa beeniyey warkaas ka soo yeeray maareeyaha, waxaana uu sheegay in garoonka uu ku wareegsan yahay silig looga hortago xoolaha garoonka soo geli lahaa, ayna macquul ahayn in dameer uu soo galo, taasina ay tahay been abuur. Waxaa hadalkiisa uu intaas ku daray in baaritaano dheer kadib ay caddaatay in burburka diyaaradda uu sababay cillad ka dhacday bayloodka diyaaradda waday iyo carro badan oo taalay garoonka qaybta diyaaraduhu ku ordaan.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo baaritaan dheer iyo xog raadin badan. Waxaa noo caddaatay oon rabaa saakay inaan la wadaago siday wax u dhaceen dadka. Diyaaraddii ku dhacday garoonka Beledweyne waxaa la soo gaadhay in la yidhi dameer baa riday oo waddada taagnaa. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo cid kastoo shiki kaga jiro, airportka Beledweyne saasuu u xidhan yahay. Meesha hadda aan taaganahana waa airportkii Beledweyne, ma aha derbi kale agtii ma taagni. Airportka Beledweyne horta saasuu u xidhan yahay, siligaasaa ku xidhan. Taasi waxay caddaynaysaa inaan dameer jirin, duul kaloo meel kaga yimidna uusan jirin. Arrinta diyaaraddaas u dhacday markaan la wadaagay si aviationka Soomaaliya madaxda u sarraysa, waxay ii caddeeyeen in diyaaraddu hadday dhankan ka soo degto dabayl xoog badan ay jirto oo diyaaradda inay gediso laga yaabo. Sababtay inta uga soo degtana ay sidaa ahayd. Isla markaasna laglajanse ka timid bayloodka dhankiisa ka timid iyo buurka halkaa yaalla dhinaciisa ka timid ayaa iyo amar Ilaahay ayaa diyaaraddaasi ku burburtay. Kuma burburin dameer uu istaagay iyo mucjiso kaloo ku dhacday midna kuma burburin. Secondly, waxaa kaloon rabaa in aan dul istaago arrinta debdemiska. Markaan waraysi dheer la yeeshay si aviationka Soomaaliya, waxay ii caddeeyeen in airportka Beledweyne uu lahaa debdemis. Markii aniga xafiiska 3 bilood baan joogaa iyo maalmo. Sababta ay ku dhacday in garoonkani uu debdemis yeelo waaye, markaan dib u raadiyey, waxaa si aviationka Soomaaliya madaxda u sarreysaa ii sheegtay in debdemis uu lahaa garoonka Beledweyne, gacantana ay ku hayeen xafiiska UNPOS ee UN-ta halkan. Waxaan ka codsanaynaa ama aan kaga fadhinaa, haddii arrinka ay si aviationka Soomaaliya ii caddeeyeen uu sax yahay, waaba yahaye, in la helo debdemiskii garoonka Beledweyne uu lahaa. Xafiiska UNPOS-aan kaga fadhinaa haddii Alla idmo.
14-kii bishan ayaa diyaaradda laga leeyahay dalka Jabuuti oo sahay u siday ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne waxa ay ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada, waxaana ka badbaaday dhammaan shaqaalihii saarnaa diyaaradda.